Hargabits Academy waxa wada abuuray hay-adda Oxfam, Butterfly Works iyo hay-adda Shaqadoon. Waxaa la asaasay 2016-kii oo ah ka turjumaysa baahida suuqa taagan ee xirfadda technologyga. Markan iskuulka la furayey, layskama furin. Dhowr qodob baa la eegay oo ah maxaa suuqa baahida ka jirta, waa maxay. Waxaan ku dhaqaaqnay research oo ah cilmi baadhis suuqa waxa ka jira iyo gapka ka taagan. Hargabits wuxuu ka mid yahay iskuullada ka jira Africa oo ah Nigerbits oo Nigeria ah, Ethiopia, Rwanda, Nigeria. Waxaan share garaynaa one curriculum oo ah sida xirfadda technologyada dhallinyarta ee baahida u qaba inay ka turjunto oo xirfadahoodana sare loogu sii qaado. Marka maanta halkan dhammaysaan, waxaad tihiin wejiga Hargabits Academy, waxaad tihiin wejiga hay-adda Shaqadoon, waxaad tihiin wejigii waddanka Somaliland baad tihiin. Marka idinka maxaa laidinka doonaya? Meel kastoo aad tagtaan, horta time management iyo waktiga kama dhaco. Shaqada xirfadda baranaysaanna si daacadnimo ah inuu qabataan.
Marka waxaan idinku hambalaynayaa marka koowaad inaad tihiin dad suuq leh amba resource waddanku u baahnaa oo uu abuuray iskuulkan amba ay ka shaqeeyeen groupkeena Shaqadoon. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Waqti fiican baad haysataan, suuq fiican iyo meel fiican amba rajo fiican ood ku shaqo aad heli kartaanna waad haysataan. Annagoo Telesom ahaan, maadaamanu ka nimid nahay private sectorka, oo markaynu eegno privateka iyo public sectorku yihiin labada actor amba labada sector ee ugu waaweyn ee shaqa abuurka waddan ka qayb qaata, isla markaanu nahay companiyada ugu waaweyn ee dalka ka jira, xidhiir dhownana leh Shaqadoon, waxaanu mar walba kala shaqeynaa keliya ta inaanu internship iyo shaqo abuur aanu sameyno. Marka laga yimaado haddana systemyadii shaqooyinku lagu abuuri lahaa ama bulshadu ka faa'iidaysan lahaayeen, inaanu Shaqadoon iyo barnaamijyada ay wadaan ama programmeska wadaan aanu abuurno. Waxaa ugu dambeeyey program la odhan jiray M Health, oo ahaa dadka beeraladii markay joogaan goobahooda ay wax soo saarka ka sameynayaan amba beerahooda dhexdooda, inay haddana la socon karaan marketka qiimaha uu shayga soo saaraya ka taagan yahay iyo waxa laga rabo. Si dhow aan Shaqadoon la shaqeynaa. Groupkan soo baxay iyo groupyada dambeba iyo kuwii horeba, waxaa jiray dad badan oo jooga companygeyga oo Shaqadoon ka yimid, islamarkaana amba shaqo aanu siinay amba internshipba aanu abuurnay. Sidoo kale maantana halkan waxaanu kan ballan qaadaynaa in groupkan soo baxay aanu tiro kooban amba tiro u dhiganta percentage u qalma groupka halkan ka qalanjabin doono aan kala shaqayn doono Shaqadoon, iyaga islamarkaana si dhow aanu iskaga kaashan doono, iyagaana soo gudbin doona liiska iyo ciddaanu qaadan doono.
Annagu sow ahaan waxaanu leenahay horta markasta waanu soo dhaweynaynaa. Waxaanu insha Allah qaadanaa internship. Waanu qaadanaa. Labadii bilood lasoo dhaafay waxaanu qaadanay 21 internship baanu qaadanay oo sales agencyyadeeda dukaanadeeda hor fadhiya. Waxaanu doonaynaa inaan kuwo kala qaadano insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo, idinkuna qaadad ka noqotaan. Anigu dardaaran baan idin leeyahay: internship waad helaysaa, laakiin ma hayn kartaan? Waa muhiim. Maanta internshipka lagu sameeyo dee waa lagu tijaabinayaa. Haddaad saddexda weyn laba saddex afarta cisho hore ima weyday 8:30 subaxnimo, dee waxaan kulanaynaa adeer albaab ka baxdee. Markaa kow, inaad ilaalisaan waktiga meel kastaad tagtaanba, inaad ilaalisaan sida looga shaqeeyo masha. Saddex, inaad ilaalisaan waxaad qabanaysaan marka laguu sheego aad shaqadii qabatid, waayo saddexdaa bilood waxa kugu socda training baa kugu socda, waxa kugu socda indhahaan kugu eegaynaa.
Waxaad haysataan suuq dihin oo aad ka faa'iidaysan kartaan, oo aad laba siyaaboodba uga faa'iidaysan kartaan. Mar idinka ayaa maxay ahayday shaqo abuuri kara oo cid kale shaqaalaysiin kara. Waxaa keliyaad u baahanta waxa weeye qofku waa laptopkiisa iyo inuu internet helo, internet wanaagsan inuu helo iyo laptopkiisa oo keliya tahay qofku u baahan karaa. Xafiis ooma baahan karo, ooma baahan karo inuu cid baryo idhaahdo iyo shaqaalaysiin, ooma baahan karo maxay hayday inuu cid daba socdo amba suldaan u tago idhaahdo maxay hayday shaqayla raadi. Maanta aqoonta aad barateen waa aqoon idin hagaysa, waa aqoon loo baahan yahay, waa aqoon suuqii maxay hayday baahi ka jirta, waana maxay hayday fursad aad iyo aad u wanaagsan.
Waynanu u baahnayn aqoonta noocana iyo technologyga in dhallinyarada la baro, waynu u baahnayn, waana fursad maxay ay ka faa'iideeyeen Shaqadoon iyo iskuulka Hargabit. Haddaan wax yar ka warramo, tusaale ahaan annagu Somtel ahaan waxaa jirtay waqtiyo markaan u baahanay graphic designer amba web maxay development qof maxay noo sameeyay inaan dad ajaanib aan raadin jirnay, oo amba Kenyatta ha noqdaan amba dad kaloo ha noqdaan maxay in ajaaniba. Laakiin maanta waxaa Ilaahay mahadiya oo farxad ah in dhalinyaro lagu tababaray aqoontaas oo 4tii sane u dambeeyna lagu tababarayay, gaar ahaana idinku dufcaddiinan aad sanadkan laydin tababaray, inay jiraan oo suuqa ay yimaadeen, dhallinyaradaas oo runtii wax weyn ka bedeli doona, isla markaana wax weyn kusoo kordhin doona in aqoontii technologyga ee dhallinyaradu lahayd ee shirkaduhu u baahnaayeen ee ganacsatadu ay u baahnayd. Ka Somtel ahaan waxaan rajaynaya insha Allah sidii horeba aanu idinkala shaqayn jirnay Shaqadoon ahaan in aanu maxay iminkana insha Allah hawsha dhallinyarada aan idinkala shaqayn doono, hadday noqoto shaqa carbintooda, hadday noqoto inaanu mudnaan siino oo qofka dhallinyarada ka soo baxay iskuulkan aanu u aqoonsano qof maxay ahayd xirfadiisa iyo aqoontiisu ay dhisan tahay, isla markaana aanu mudnaan siino dhinaca shaqada guud ahaan Somtel iyo Dahabshiil Group.
Anu waxaan la kulmay arday ka baxay Hargabits oo u shaqeeyay shirkad ku taalla Botswana oo halkan jooga. Waan iska hornimi, waxaan waan weydiiyey, "Halkaad imika ka shaqeysaa?" Waan garanayaa wejigii, sidan oo kale baan graduationkiisa u joogay. Waan weydiiyey halkuu ka shaqeeya. Wuxuu yidhi, "Waan shaqeeyaa." "Halkaad ka shaqeysaa?" "Shirkad baan u shaqeeyaa Botswana ku taalla." Waan fadhiisanay, waan la fadhiistay, coffee baan la cabay. Wuxuu iga sheekeeyey, runtii waa story aad u qiso aad u cajiiba leh, una baahan in la qoro, ay dhalinyarta kalena ay dhiirigelin u noqoto.
Designku wax easier maaha. You have to have talent. After talent, you have to have determination. Kolayba waxii loo shaqeeyo ayr looma helo. And haddaad u shaqaysid oo u dadaashid wixii aad niyadaada ku haysatid, way soo baxi karaan. You can create something from it. Anigu 2 years baan hadda la shaqeynaya Hargabits. Had iyo jeer interns baan qaataa and the company takes interns. Waxaan marnaa 10 intern labada sannadood ee dambe qaadanay. Waxaana la joogay laba oo maanta mid ka mid ah madaxda digital marketingka, departmentka digital marketingka. Marka and it's important. It's not about training, it's about practice. Populationku waa 70% dhalinyaro Somaliland. Ininku wayna wax abuurtiin. Shirkadaha ina loo sugo maaha. Although there's an opportunity, but halabuurka wax walba keenaa. So all I want to leave with is congratulations. Diyaar baan u ahay qofkiina soo raacaya maanta babaay ahaan. I will take you under my wing and definitely make sure that you know what creativity is.
Run ahaantii aada iyo aad ayaabaan kolley u rajaynayaa inaad u heli doontaan suuq iyo sidoo kale xirfadiina aad ugu shaqo tegi doontaan, idinkoo aan cidna beryeyn, cidna daba fadhiisanayn. Qof kastaaba, siduu Khadar sheegay, computer iyo internet inuu helo uu cid kasta ugu shaqayn doono haddii Allaha wada lidhaa. Kolley kombaniyada telefishinaduna waxay noqon doonaan kuwa ugu badan ee idin qaadan doona ama aada u shaqayn doontaan haddii Ilaahay idhaahdo, xirfadiinana ay tahayba meelaha ugu badan ee lagu fuliyo. Annaga ka Sky ahaana TV cusub oo hadda saaxadda soo galay baan nahay. Cable TV weeyaan oo maaha telefishinadii kale warbaahinta ee wararka caadiga laga sii daynana kay, waa cable TV. Waxaan kaloon doonaynaa barnaamijyo gaara oo aanu diyaarin doono insha Allah oo ku saabsan arrimaha bulshada inaad qayb nagala noqon doontaan. Ardayda maanta halkan qalinjabinaysana aan qayb ka mid ah internship ahaan u qaadan doono, sidoo kalena aan rajayn doono inay kabsii mid noqon doonaan insha Allah shaqaalaha Sky Cable.
Haddaad shaqaale wanaagsan noqonayso oo shaqadiisa ka soo baxa, waxaan aaminsanahay shirkad ku celinaysaa maanta ma jirto. Laakiin haddaanad shaqaale wanaagsan noqonayn, adna ha isceebaynin, shirkaddii aad ka soo baxday ee kusoo tababartayna ha ceebaynin, taa aad u tegaysana hadhow ha ka cabanina, gurigiina iska joog. Sababtoo ah shaqaale wanaagsan marka hore uma doonaysa inaad noqoto. Qof kastaana dabeecaddiisa uu ogyahay. Haddaad dabeecaddaada u og tahay inaana dadka si fiican ugu shaqayn karayn, iska daa marka hore ha u tegina. Laakiin qofka shaqaale wanaagsan noqon karo, fursadaada ka faa'iidayso, waktina geli naftaada, hadhow toolana kaad u shaqaynayso shaqo lamida samaysa iyo shaqo kasii wanaagsanba oo aad u horumar samee. Oo naftaadu maaha inaad noloshaada shaqaale un ahaatee, inaad xor noqoto, shaqaalanimada ka baxdo, waa waxaad u noosho Ilaahay uu ku abuuray. Qof kasta oo bini aadami fursad buu helaa. Fursadda uu helo Ee uu ku dhiiradaa in uu shaqeeyo iyo in loo shaqeeyaba. In laguu shaqeeya waa inay hamigaaga ku jirtaa. Laakiin maanta markaad halkan wax ka bilaabayso, waxaad aaminsantahay inaad u baahan tahay inaad shaqo tagto, laakiin waa inay dareenkeeduna kugu jiraa ah in laguu shaqayn doono. Haddaba si lagugu shaqeeyo, adigu shaqo wanaagsanna qabo, shaqaale wanaagsanna sii noqo, si aad hadhow toolana aduna hesho shaqaale wanaagsan. Anu waxaan ku faraxsanayay inamada imika halkan ka shaqaynaya, xafiiskayga ka shaqaynaya, labadii inanee Shaqadoon ama Hargabits ay tababartay, midna kamaraduu maamulaya, midna sawirku maamulaya. Halkana way idinla joogaan iminka muddo kooban way joogaan. Waana inama akhlaaq wanaagsan oo dhalinyaro oo dhiiran weeyaan. Dad badan oo kaloo la tababaray oo Hargabits iyo Shaqadoonba noo tababareen way joogaan, laakiin annagaa fursadihii badnaa ee aanu haynay kolba waqti siinayna oo u raadinayna.
Dadkii ka baxay Hargabit, qofkii ugu horreeyey Saami Online buu ka shaqo galay. Waqti xaadirkan wuxuu maamulaa, ma aha shaqaale, waa howlwadeen maamula qayb ka mid ah Saami Online maanta. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee farxaddana leh waxa weeyaan in runtuna ay tahay qof 4 sano jaamacad soo dhiganayay Hargabit ardaygaa ka soo baxay iyo qofka 4 sano jaamacadda soo dhiganayay, in kalsoonida ugu badan waqti xaadirkan anigu aan siinayo qofka Hargabit ka soo baxay. Sababtuna waxay tahay Hargabit dadka iga yimid oo dhan dhammaantood shaqada waan tilmaannaa, laakiin shaqadii dib uma barno. Wax kastood qabanaysid, dadaal, daacadnimo iyo Ilaahoo tala saaratay haddaad ula timaadid, waad guulaysan. Dhammaantiinna guul baa idiin rajeynayaan haddii Rabbi oggolaado. Wixii annaga nagaga soo beegma Saami Delivery iyo Saami Online, ardaydiinaas oon rajeynayana in ka badan intay qaateen shirkadaha kale inaanu qaadan doono oo la level ah halkanu taagannahay maanta, inuu beritooda arki doono iyagoo iyaguna maamulayaal noqday, insha Allah biidnillahi alkariim. Waad mahadsantihi saaxiibayaal, guulaysta.
Anigoo ku hadlaya magaca telefishinka Horn Cable, annagu wada shaqayn baanu leenahay Shaqadoon iyo Hargabitisba. Muddo laga joogo imika sanad waxaa lanoo keenay arday wax ka soo baratay Shaqadoon. Waxaan filayaa inay shan qof ahaayeen. Ardaydii maanta waxaa nagala jooga laba qof. Labadaasi qof waxay ka mid yihiin dadka ugu shaqada wanaagsan, dadka ugu aaminka wanaagsan, runtii ka mida dadka ugu shaqo wanaagsan telefishinka, gaar ahaana dadka farsamada nagala shaqeeya.
Hadda anigu waxaan ogahay ardaydeedii soo baxday in ay ka saareen shirkaduna ay makhraati furayaan shaqaalihii aynu dalka kale ka dalban jiray in dalkeena gudihiisa laga qaato. Maanta inay ardaydeenu shaqayso, inay ardaydeenu ay maanta maxay ahayde iyagii dalalka kale loo qaadanayo. Dee alxamdulilah, taasina weeyaan. Dhammaantiin aad baad u salaamantii. Waxaan leeyahay shirkadaha waaweyn soo kiciya dadkiina, kuwa wax haystaha kaabinee dhallinyaradan maanta maxay ahayday meel kastaba ka soo baxdo, cid kastaa soo saarto, arday waliba ku tixgeliya aqoontiisa. Ardaydana waxaan kula dardaarmayaa, hooyo, waxaad keentaan maxay ahayday maskax, waxaad keentaan dulqaad, waxaad keentaan firfircooni. Niyadiinun ha gelinina dalkiinu shaqo ma lehe, dalkiinu wallaahi waa hadal.
Sanad walba dugsiyadeenna sare waxay soo saaraan arday 10 maado baratay. Sanadkii ku xigayna waa la soo saaraa, kii kusii xigayna waa la soo saaraa. Jaamacadaheennuna sanad walba waxay soo saaraan arday caafimaad baratay, arday business baratay, arday IT baratay. Mar walba waa supply side-kii un, kuwii hore sii jooga ma kuwii kale ka dabageynaa. Laakiin xirfadaha iyo farsamooyinku way ka duwan yihiin dhinaca labadaba. Demandkii iyo supply-gii ayaa la isku balance gareeyaa. Mana jirto xirfad ardayda lagu tababaro ilaayoo lasoo kormeero oo lasoo arko in baahideedu ay suuqa taalo. Waxaan hubaa usbuuca ama labada ama bisha aad ku jirtaan internshipka in fara badanna in la raagsan doono, la odhan karo kan yaa naga kaxeeya. In fara badan oo idinka midana in la odhan doono war ma naloo soo kordhiyo. Taasi waxay ku imanaysaa maaha xirfadda labadiinniba waad ka sinaydeen, waqti isku midaanad soo qaadateen, laakiin waxay ku imanaysaa qofba sida uu isku iibgeeyo. Waana dareemi doontaan, waanad garan doontaan inay xarumo fara badan ay idinku dhegi doonaan, Hargabitna laga dalban doono inay kuwo kale soo saarto. Waxaan idin rajaynayaa inaan la odhanin internkiisii ardaygan uu nagu dheeraaday.
Laakiin la idhaahdo maa loo kordhiyo ama kuwo kale maa loo keeno ama sideedaba laydinku qaato.